Munaasabad ballaadhan oo si miiqaam sare loo soo agaasimay oo ay xilka kula kala wareegayeen isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Cabdi Axmed, iyo isuduwihii hore wasaaraddaasi, Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac, ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Daalo ee magaalada Burco, iyadoona xilkaasi u kala wareejiyey barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Xoday. Ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, cuqaal, salaadiin, mas-uuliyiin, bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer, haween iyo mudan kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay kana warramay waxqabadkii u qabsamay intii uu xilka hayey isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Cabdi Axmed, oo ka warramay horumarka uu gaarsiin doono wasaaradda, isagoona sidoo kale u mahad celiyey wasiirka caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi oo u igmaday inuu xilkaasi qabto.
Maalintii xilka aan doontay ee laygu yeedhay, 11 qof baan ku tartamay. Ilaahay qudraddiisaan ku yimi, reerna ima geynin, cidna ima geynin, aqoonteedii kartideeda halkaa ku yimi. Maanta aan joogo waxaan aaminsanahay inaan ahaa adeego ummadeed oo ummaddiisa xil loogu dhiibay, wakhtina siiyey, ummaddiisana wixii Ilaahay garansiiyey uu qabtay. Maalintan imid ee xilka la wareegaan xafiiska tegey, maalin ay iga naxdin badneed ma jir. Shaqaale iyo xafiiskaan siri la shiro waxaan ku fadhiisayba wallaahi waan waayey. Waxaan maanta ku faraxsanahay inay ka tegay xafiis dhisan oo qalabaysan. Waxaan u yimid gaadhigii isuduwa caafimaad gobolka Togdheer garbogoskii jabay oo fadhiyo sanad fadhiyey. Gaadhigaa waan kiciyo, $9,000 baan geliyo, $2,500 baa wasaaradda heer qaran aan ka galay, inta kale jeebkaygaan ka geliya. Caafimaad mida iyo gobol midaan wareejinaya. Intii Ilaahay xafiiska i keenay waxaan ku guulaystay gobolka Togdheer u furno cusbitaalkii labaad oo Imaaraadku noo dhisay. Xaafadda Siiladda iyo xaafadda Balaasana laba xarun caafimaad ka furay, labadii oo maantaba shaqayna, dadkana u adeegayaan. Cusbitaalka Khaliifa aan u iibinay gaadhi noohaa, cusbitaalka Maandhay gaadhi bas aan u keennay, Dhoqoshayna aanu gaadhi ambalaas oo qaaliyo $60,000 ilaa $70,000 u keenay. Waxaan u dhisnay cusbitaalka TB-da waiting area iyo saddex qolo xafiisya, geedhkiina waxaa noo dhisay hay-adda MSF. Wadarta guud aan wareejinaya ee shaqaalaha halkan waxaa weeyaan 1979 shaqaale oo isugu jira shaqaalaha payrollka ku jira, shaqaalaha temporary-ga ah, shaqaalaha hay-adaha mushaharka qaata. Gaadiidka aan maanta halkan ku wareejinayo waxaa wareejinaya 18 ambalaas, wax fadhiya wax shaqeeyaba way leeyihiin. Gobolka Togdheer waxaan dadaal dheer u geliyey sidaan caafimaadkiisa u horumarin lahaa.
Wasaaradda kuma cusbi anigu. Waxaan soo wasaaradda ugu horeysay 2dii bishii labaad 2012-kii ayaa lay magacaabay madaxa shaqaalaha oo ii magacaabay isuduwihii maalintaa ii magacaabayna wuu fadhiyaa, waa Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan oo ahaa barbaaryihii. Waanaan u mahadnaqayaa inuu iga dhigay maanta inaan jaranjarad maalinta positionka ahaa uu ii dhisay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa isuduwahan xilka kala wareegayo. Waan u mahad celinayaa. Saaxib, waad mahadsan tahay wixii aad usoo qabatay gobolkan, waanan kaaga mahad celinayaa. Halkaad soo gaarsiiso baan anna kasii wadaya. Waa mas-uuliyad culus. Dhammaan ummadda halkan fadhida waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay iga baryaan inuu Ilaahay la garab galo hawshaas. Shaqaalaha caafimaadkana waxaan ka codsanayaa, innagoo dad isyaqaano ah, dad isgaranaya ah, muddo badan soo wada shaqeeyey, inayn sidaynu wada shaqayn jirnay iyo si ka sii wacan ay la sii shaqaysaan muddadaan xilka hayo. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo i gartay inaan ama ii igmaday inaan maanta hogaamiyo caafimaadka gobolka Togdheer. Isku mahadsantahay, wasiir.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, mayor ku-xigeenka degmada Burco, bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer, salaadiin, madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo haween, iyagoo sheegay inay la shaqaynayaan isuduwaha cusub, soona dhoweynayaan inuu horumar ballaaran gaadhsiin doono wasaaradda isuduwaha cusub ee iminka loo soo igmaday xilkaasi, Doctor Maxamed Cabdi Axmed.
Maxamed Yuusuf waxaan leeyahay waad soo shaqaysay, shaqadaad aad soo qabatayna waad ku mahadsan tahay. Maxamed Cabdina waxaan leeyahay shaqaalahaad ka mid ahayd, ku soo dhowow.
Waxaan leenahay isuduwihii hore Maxamed Yuusuf Jaamac, dee waad shaqayso, waa tii lagu sheegaye, waa kuu sii ducaynaynaa. Isuduwa cusubna waxaanu leenahay waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay Maxamed Yuusufna Ilaahay wax khayr qaba oo ka khayr badan ha ku siiyo, kuu ducaynaynaa.
Isuduwaha cusub inaan soo dhoweyno una ballan qaadno inaanu si wanaagsan oo Hufan ula shaqayno insha Allah, sidii aan ula shaqaynaynay isuduwii horeba.
Isuduwaha cusub waxaan leenahay soo dhowow. Sidaa la sheegayna shaqo kulul baa ku sugaysa. Isuduwii hore Maxamed Yuusufna muddo yaroo gaaban buu shaqaynayay, sanad iyo wax la mid ah. Intii uu joogay wixii u qabsoomayna qabay, wixii uu ka tegeyna isuduwaha cusub baa dhammaystiri doona. Isagana waxaan leenahay nin dhallinyaraa baa tahay, aqoonna leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaqbalkaaga, shaqadaada mid tan ka fiican Ilaahay subxana wa tacala ha ku gaadhsiiyo.
Isuduwaha hore ee gobolka ee xilka wareejinaya isaga waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay meesha meel ka khayr badan Ilaahay geeyaa baynu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaanu leenahay professional baa too, adigu wixii aad qabatayna waa lagaaga mahadnaqayaa gobolka. Isuduwaha cusubna waxaanu leenahay waqti culusna waad ku soo beegato, abaari jiraan, caafimaadkuna adag yahay, tuulo ilaa baadiyana adaa lagaa doonaya inaad caafimaadkooda iyo daryeelkooda ka shaqayso. Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Bal adduunyada Ilaahay meel annagu shacabka iyaga aanu qabanno mama hayno, cid noo roonina ma jirto. Wallaahi shacabka annagaa u talino, wallaahi shacabkii wuxuu ku jiraa qax, baayac mushtarkuu kaga jira, oo caafimaadkuu kaga jira, oo biyuhuu kaga jira, oo wasaaraduhu kaga jira, meel aanaan ka dhibanni ma jirto.
Maxamed waa soo dhaweynaa, Maxamed Cabdi. Maxamed Yuusufna waxaan leenahay Ilaahay meel ka khayr badan meeshan ha ku mariyo.
Isuduwii hore Maxamed Yuusuf nin dhallinyaraa buu ahaa, wuu shaqaynayey runtii.
Isuduwii horena waa u ducaynayaado, aakhiriya adduun baa Ilaahay khayra ku siiyo, hawshaad soo qabatayna Ilaahay kaa siiyo, dembi dhaafa kaa siiyo.
Runtii isuduwihii horena waa sagootiyeynaa. Waxaan ka markhaati kacaynaa runtii in muddadaan wada shaqaynaynay oo sanad ku dhow si fiican oo wada shaqaynay, si maaragtay xilkasnimo leh, sharaf leh, xirfad ay ku jirto. Runtii aad baan uga mahad celinaya Maxamed Yuusuf. Isuduwaha cusub waa soo dhaweynaynaa. Waxaa runtii aan ku soo dhaweynaynaa wasaarad sida ugu wacan u wada shaqaysa.
Isuduwii hore Doctor Maxamed, runtii annaga maamulka degmada haddaannu nahay, muddadii uu xilka joogay si hufnaana oo wanaagsan oo runtii wada shaqayn dheeraada baa naga dhexaysay. Waa uga mahad celinaynaa isuduwaha intuu shaqadaa joogay wixii u qabsoomay ee uu gaadhay, aad iyo aad baa runtii ugaga mahad celinaynaa.
Haddaannu gobolka, maamulka gobolka Togdheer nahay, waxaannu markhaati ka nahay inuu Maxamed Yuusuf ahaa nin qaran ee aanu ahayn nin qoys iyo nin qof toona. Wuxuu ahaa isuduwe runtii ballaadhan oo wasaaradda caafimaadka ku filaaday. Waxaan leenahay Maxamed Yuusuf taariikhda insha Allahu tacaala ku qori doonta. Isuwadaha cusub waxaan ugu faraxsanay aad inuu shaqadan gobolka ka soo shaqeeyey.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.